Noqon doona haddii Ilaahay idmo. Dadka i dhegeysanaya waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa muddo aan isleeyahay 2007-dii iyo sideedii ah, dagaalo soo noqnoqonaya oo kor usii kacaya marba mar ka dambaysa oo ka dhacaya deegaankaas xoola daaqeynka iyo tuulooyinka ku yaala oo u dhexeeya dowlad deegaanka Itoobiya, degmada Laascaanood iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug intaa u dhaxaysa, oo hadda maalmaha shaqaaqa dheeraadii ay ka taagan tahay, oo aad aan uga naxnay in maalin walba dad masaakiina oo aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan, ama iyaga ha lasoo weeraro ama xabada waxaa weeraradaas dhexdooda ah ee kuwa wax weeraraya ha isku dhinteen labada dhinacba. Inaan wixii iga aadan ka iraahdo, waxaan aada uga naxsanahay madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabadii ka shaqaynaya, in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical laisu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi degaamo lagu ogaayo aan difaac dalka qeybka ahaa amnigiisa sugidiisa ay halkaa iyaguna qeybtooda ka qaateen, dhinaca kalena kuwa kale ay ka yimaadaan, halkaana dad badni ku dhinto, laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aada iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo, lagana muxuu ahaade xumaado. Arrintaas ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashooday ku tahay. Taas horta waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo. Tan labaad waxa weeye, annaga waagii dhaweyd oo roobabka deen dhinaca bariga oo fog oo degaamadaas Isku Shuban iyo Xaafuun iyo udhaxeeya Bayla, wax colaadii shidaha ka yimi ma anaan maqal. Ilaa Somaliland, ilaa gobollada dhexe, ilaa gobolladan oo dhan waa la wada aaday. Halkaasna markii laysugu tagoba waxaasaa ka dhacaya. Waxaad moodaa marka dadka degaamada degan odayaashooda iyo bisaylka degaamada dadka degan oo halkaa isa galabsaday, dhinac kastaba ha ahaadeen, ama xagga dhinaca Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliya ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dhinaca gobolka Sool, ama ha ahaadeen dhinaca Mudugba, inay ka bedelan yihiin dadka halkaa maagdhow loogu tegay oo aaday oo rabshadaas hadda maanta halkaan kasoo cusbanaatay oo tii hore daba socota inay ka samaysan tahay. Waxaana ugu wacan dadaal yari ka socota iyo khilaafiyo is eeg eegashaah oo nimanka odayaal dhaqameedyada qeybo ka mid ah ay qeyb ka yihiin, sidaan aaminsanahay, siyaasada ku jiraan. Aanan hadda anugu farta ku fiiqi karin hebel iyo hebel, laakiin sida aan ka warhayno ay iskaba jiraan siyaasada noocyadaas oo deegaamadaas saameeya aan ognahay. Wixii hore looga gaaray oo nabadeynta ahaa oo isimo badan iyo dad badan oo dadaal sameeyey ay ka gaareenna aan sidii la rabay loo fulin. Aada iyo aad bay waxay u tahay waxaan la aqbali karin, loona dulqaadan karin, dhibaatana ku ah wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed halkaa dega. Aad bay ugu xuntaa. Waxaan jeclahay oo aan ku adkaynayaa dadka madaxda ka ah, oday dhaqameedyada oo cimaamadda iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hooseysa oo nabadoonno iyo caaqila ah iyo waxgaradkooda iyo culimaadudiinkooda iyo siyaasiyiintooda, inay iska kaashadaan colaadaas, inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan, waxa dambana ay daba qabtaan. Haddii ay noqoto arrintu midi midi ku taag, shalay 10 baa la dilay, anaa gacanta dambe yeelanaya, ka hor intaasaa la dilay, tiraa laiga badan yahay, anna waxaan raadinayaa in intii laiga dilay in leeg ana aan dilo. Waxa weye waxay la-aanaya noqonaysa xuduud la-aan bay noqonaysa, wax iska soconaya noqonaysa. Waxaan soo xusuustaa mararka qaarkood gabaygii taariikhda dadka aqoon xumada isku laaya ama kibirka ku jiro oo ka tiriyay Ismaaciil Mire, oo deegaanka beelaha dega mid ka tirsan dhexdooda ay iska dileen, oo gabaygaas oo aan bilowgiisii aan ka xusuusnahay: kunka reer Caligeliyo qabaal kow isaga siisay kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataane. Intaas baan ka xusayaa inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysaga laayo waxaan loo dulqaadan karin weeye. Degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan waxay isdilayaana waa ognahayoo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa wadayay, wax kastoo dad yahay waa wadayihiin. Marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed, waxaan dhiirigelinayaa inta Sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ha ahaadeen inay ka howlgalaan. Waxyaalaha jirjira maamulada la kala raacsan yahay oo deegaamada qaarkood ay kala taageersan yihiin, maamulada qaarna ayan hirgelin oo rag sheegto, qaarna ay yihiin maamulka Somaliland oo iyagana qaar ka tirsan yahay, iyo reer Puntland iyo dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, intuba waa u furan yihiin inay ka wada shaqeeyaan wixii ay kala qabaan oo siyaasada goonidooda ha u ahaadeen. Laakiin markii nabadeyn ay timaado waa inay si siman ay ciidan iyo amni iyo wada shaqayn iyo odayaal iyo dad maxay nabadaas suga ay keenaan meesha. Weliba qolada aan isleeyahay waa ugu fulin fiican tahay waa qolada dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee magaalada Jigjiga, in halkaas ay ka howlgalaan baan aada u codsanaya oo la kaashadaan maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna meesha ku lug leh inay hawshaa fuliyaan. Waxaa ila habboon aniga in shir nabadeed oo dambe laysugu yimaado magaalada Garoowe oo tuulooyinkaas ragga jooga iyo odayaashooda laysugu yimaado, loona howlgalo sidii kharashkii laysugu keeni lahaa muddo gaaban lagu soo afjaro oo laysugu keeno dad dhexdhexaada oo gobolada caqligu ku dambeeyo qaarkoodna odayaashoodana loo yeero, iyadoo wax siyaasada dhinacna aan loo eegin oo loo sameyn. Wixii siyaasada guntigiina ku xirta, hadhow waayada doorashooyin la gaaro iyo waagii Soomaali meel ku dhammaato arrinteeda u dhigta, laakiin maanta nabadda in loo wada guntado baan ugu yeerayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in codkaygaas oo meel fagaaro loona soo joogsado. Qolada reer Mudug iyaga ceeb gaaraa saaran, madaxweynihii maamulka Puntland oo dhan bay ceebeeyeen, ceeb dheeraada baa ini saaran, apologina ka bixiya, dadaal gooniya la imaada. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, innaga waxaad saad ka warhaysaan waxaanu nahay Soomaaliya cidda lagu hadal qabsado oo la yidhaahdo habraha. Waxaan ka maqli jiray maahmahado ilaah waa nala ku warheli. Waxa weye haddii dhibaato dhacdo, haddii cid wax ku dhacaan, waxaa lagu hadal qabsadaa cid wax ku dhacdo. Waxa la yidhahdaa sidii reerkaa ku dhacday ilaah ayaa nagu dhicin baa la yidhahdaa, waa laga ducaystaa. Soomaaliya waxay noqotay maahmaah lagu wax qaybsado oo la yidhaahdo wadankaas si Soomaaliya kale u noqdo. Soomaaliya anigu intaan xusuusnahay oo dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad iyadoona dhibaatadeeda lahayd ay burburtay, waxay ku jirtay maalinba maalinta ka dambaysa cirdameed xumo isa soo taraysa. Waad ogtihiin dagaaladii sokeeye, dhalinyarada ama dadka dhegeysanaya intiisa badan sheeko inay ku maqlaan mooye, ka qayb qaadashadeeda iyo yoogideeda wax badan kama oga dadka Soomaalida su-aanta u badan yahay, laakiin wax qarsoon maaha, meel bay ku qoran yihiin. Wax badan baa laisku dayay oo in la saxo oo dowlad la dhiso ilaa 91-kii ilaa haddeer meesha ay marayso oo dowlad dhexe oo maanta oo ka baxday kumeel gaarkii oo door weyn ay Puntland ka qaadatay dastuur samayntiisii iyo martigelintiisii nidaamkaas federaalka iyo wax ka qaybsigiisii. Meeshii ugu dambeysay markii la dhammaystiray oo dowladihii federaalka xubinta ka ahaa la dhammaystiray intii is ogolay, madaxweynihiina la doortay dowladda federaalka ah, labadii aqaloo dastuuriga ahaa la dhisay, carqalad kala socota. Carqaladaas kala socotaa waxa weeye waxaa lala dirirayaa nidaamka federaalka ah, waxaana qeyb weyn ka ah dowladda federaalka qeybaheeda qeyb ka mid ah. Number one haddaan ka soo qaado hoggaanka golaha shacabka, golaha shacabka dowladda federaalka waa number one. Kan labaadna waxa weeye qeyb qofuu yahay anuu hebel oran kari maayo, cidda magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awalba loo haystay dastuurka federaalka ku meelgaarka ah oo shirweynihii dastuuriga ahaa